Maxay ahayd lacagteydii ahayd ku wareejinayn walaalahanaga, uuna u qaabili doono insha Allahu tacaala Daawuud oo ag taagan insha Allahu aan hadda ku wareejin doono insha Allahu tacaala. Intaasaan aan walaalaha u sheegaya.
Odayaashani ayaa ka gaaray heshiis dil ka dhacay deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan 21-kii bishii sideedaad ee sanadkii 2023-kii. Marxuum Axmed Cabdi Maxamed ayaa waxaa dil u geystay Awees Xasan Isaaq oo hadda ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Odayaasha kala ah Cabdirasaaq Sheekh Nuur Cilmi iyo Nuur Isaaq Xasan ayaa ka hadlay heshiiska ay gaareen labada dhinac ee walaalaha ah.
Magacayga waa Nuur Isaaq Xasan. Meeshaan waxaa u nimid maanta dadkii ehelka ahaa oo dhib kala gaaray inay ka heshiiyeen oo arrintaas ay maanta dhammaysanayaan ayaa u nimid. Labadii ehelna way wada joogaan. Markay saas tahay, maanta waxaa waaye arrinta aan u nimid oo dhibka kala gaaray waxaa waaya Macalin Axmed Cabdidheere iyo Awees Xasan Isaaq arrintii ka dhacday oo dilka ahayd ayaa meeshaa u nimid. Mag baana ku heshiinay anakoo ehelkii labadii beelood, labadii ehel ah, labadii dhinac ah ayaa joogno. Insha Allaahu maanta waxaan meeshaan u taaganahay oo TV-gan u duubaynaa inaan yacni lacagtii 20-kii halaad oo rafisada ahayd aan ku dhiibnay, oo lacagtaas maanta aan kala qibloonnay, oo ehelka heshiiskii ugu horreeyey 10,000 oo dollar ah ayaa meesha u taagannahay. Kolley odayaal badan baana meesha ku taagannahay iyo nabadoonno iyo ogaaskooda oo wata.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wa bacda asalaam, aniga oo ah Cabdirasaaq Sheekh Nuur Cilmi, oo ah labada jifo oo walaalaha ah qolada dhibka ay gaareen, dhibkaas oo ah dilkii Macalin Axmed Cabdidheere oo la dilay, oo uu dilay Aways Xasan Isaaq, oo uu ku dilay gobolka Hiiraan, gaar ahaan tuulada Kabxanley. Arrintaas ayaa labadii jife ee ahayd Axmed oo Caalin oo dhibka u gaaray iyo Maadow Caalin oo dhibka geystay ayaa ka heshiinaya. Heshiiskaas oo ah inay diyo kala qaataan, diyadaas oo ay ku heshiiyeen 100-kii halaad oo ka dhexeeyey diinta Islaamka, 100-kaas oo 20 halaad la cafiyey. 20 halaad markii la cafiyey, 80 halaad ay soo hartay. 20-kii ugu horraysay oo rafisada ahayd oo lagu qiimeeyey hashii $500 u dhiganta 10,000 ayaan maanta qaadanaynaa oon la wareegaynaa. Waxaa noo haray 60 halaad oo u dhiganta $30,000, doonaynana 5 bilood gudahoodii inaan ku helna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gudahood inaan ku helna aan doonayna, kana doonayna walaalaheen Maadow Caalin iyo jifada qabiilkay ka dhasheen oo u abtirsadaan. Intaas ayaan maanta u taagannahay.
Nabadoon Macalin Xuseen Cabdi ayaa lacagta diyada ah ku wareejiyey Daa'uud Yuusuf Diiriye.
20-kii halaad oo rafisad ahayd oo u dhigata $10,000 ayaa hadda ay wareejinahayaan walaalaheen Maadow Caalin, waxayna ku wareejinahayaan Axmedow Caalin. Lacagtana waxaa wareejinahaya Macalin Cali, waxaana lagu wareejinahayaa Daa'uud Yuusuf oo u ah wakiil jifada Axmedow Caalin.
Oo ah walaalaha ay wax kala gaareen, muxuu ahaaye, qaas ahaan qoladii oo dilka Ilaahay ku sababay, anoo wakiil u ah oo maxay ahayd lacagteydii ahayd ku wareejinayn walaalahanaga, uuna u qaabili doono insha Allahu tacaala Daawuud oo ag taagan insha Allahu aan hadda ku wareejin doono insha Allahu tacaala. Intaasaan aan walaalaha u sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan la wareegay 20 halaad oo u dhigata rafiso oo $10,000 ah. Waxaan kala wareegay walaalahii Maadow Caalin, aniga oo ah Axmed oo Caalin, nimankii isku dilay Kabxanley, laba ninoo walaalaa waaye. 10-kaas kun ayaan kala wareegay, waxaana noo dhiman 30 halaad, 30,000, 5 bilood gudahood Ayaana ku ballansannahay haddii Ilaahay idmo, saasaana ku heshiin.
Lacagta diyada ee 100-ka geela ayaa waxaa la bixiyey 20 halaad oo u dhiganta 10,000 oo dollar. Waxaa la cafiyey 20 halaad, waxa ayna waxgaradka labada dhinac ee walaalaha ah ku heshiiyeen in 5 bil gudahood lagu bixiyo 60-ka halaad ee dhiman, taas oo u dhiganta 30,000 oo dollar. Gabagabadii heshiiska ayaa waxaa ka hadlay ugaaska beesha Faqo Cumar, Ugaas Maxamed Ugaas Daahir Ugaas Macalin Nuur.
Anigoo ah Ugaas Maxamed Daahir Ugaas Macalin Nuur, oona ah ugaaska guud ee beesha Faqo Cumar, waxaan halkaani aan ku wareejinnay shaqaaqadii ka dhacday tuulada gobolka Hiiraan, gaar ahaan tuulada Kabxanley, taasoo ahayd laba nin oo walaalo ah oo la kala yidhaahdo Macalin Axmed Cabdi Dheere iyo Aweys Xasan Isaaq oo walaalo ah oo isku dilay. Arrintaas oo ayada ah oo laga heshiiyey oo lagu heshiiyey 100-kii diyada ahayd oo laga cafiyey 20 halaad, oo lagu heshiiyey 80 halaad oo u dhigmato 40,000, 20-kii halaad oo rafasaday ahayd oo ku qiimaysan 10,000, in maanta si nabada oo wanaagsan aan ku kala wareejinnay labadii beeloodoo walaalo ah. Sidaas ayaan caddaynhayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.